Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Waa mar kale casharadeenii taxana ahaa ee cilmiga barbaarinta caruurta aynu kaga hadlaynay habdhaqano badan oo waalidku sameeyo, isla markaana ay dhici karto in ilmaha tarbiyad xumad ku keento. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ilmahaaga aad ugu hagi kartaa mihnada iyo shaqada isaga ku habboon oo beri ku guuleysan karo. Waa su-aal adag. Waalid kasta ilmihiisa inuu wax bartuu jecel yahay, waayo wax waa baranaysa, wax waa baranaya ilmahaagii, shaqaduu berri hadhowdii ku guuleysan karo sidee hadda uga hagi kartaa? Ma wax adiga naftaada la xiriiro oo kaa la jeceshahay, wallahi caafimaadka inuu bartaan la jeclahay, wallahi inuu wax saas bartaan la jeclahay miya, mise arrintu arrinka wax kale u baahanta? Aan isla socono. Inuu qofku shaqadiisa ku guuleysto kuma dhisna baahida innaga, bal waxay ku xiran tahay saddex waxyaalood oo la socda. Tan koowaad, ilmu waxa inuu ka helay, markuu ka helay kabacdi dabeecad ahaan inuu qofkan waxaan u samaysan yahay, ila shaqooyinku waa kala duwan yihiin. Iyo saddexaan, inuu maaragtay awoodi karo. Iyadaan faahfaahinaynaa marka. Horta qofka gormaa lagu bilaabaa in lagu hago wuxuu ku fiican yahay ama shaqadu beri ku guuleysan lahaa? Hadduuba 13 sano soo gaaro waa ku fiican tahay. Marxalat almuraahaqa ama xilliga koraynimada maarata dhowr iyo toban jirada in lagu bilaabaa fiican, oo aa ka dhigtid skillska iyo mahaaraadka aa baraysid oo nolosha ee asaasiga ah. Ha sugin ilaa uu takhasuska jaamacadda ka dooranayo, laakiin sanado ka hor waa inaad sii fahmi karta adigu oo ilmahagaa daraasayn kartid. Maxay tahay marka shaqada ilmaha ku habboon? Haddii lagu weydiiyo waalid, bal maxay tahay shaqada isle wallahi ilmahaaga, gabadhaada wallahi shaqadaasaa ku habboonaan lahayd, wiilkaaga wallahi shaqadaasaa ku habboonaan lahayd, aad jeceshahay ma haya? Si marka ilmahaagii shaqada uga habboon loo helo, saddex shardi waa in laga helaa la yidhi. Kow, horta shaqada waa inuu jecel yahay, oo tafsiirkiisu macnaa waa jecel yahay. Maxaa laga wadaa? In uu shaqaf iyo u hayo, raqbo u hayo. Labo, in shakhsiyaddiisa qaabka Ilaahay u abuuray iyo inay iswaafaqsan tahay shaqadani. Yani waa maxay? Shaqooyinka qaarkood mid baa social, yani bulshaawi, qof farxad badan, qosol badan, orod badan, yani sheeko badan, furfuran. Shaqooyin noocaasaa jira. Shaqooyin u baahan baa jira qof goonigoosada oo meel qol intuu isku soo xiro wax qaban karaa. Shaqooyin baa u jira qof fikir badan, markaa su-aal weydiisa cabaar buu fikiraya, waa aamusayaa, waa analytic wey. Marka shaqooyin baa jira qof hal abuur isdira, qof isdira oo maalinta waxbuu hal abuuraya. Marka aduu qofkan horta qofka ilmaha daraasay. Kan saddexaad, awood xaqiiqi ma u leeyahay, capacityga, yani awood oo capability ma u leeyahay waxa inuu ka soo baxo, maskax ahaan, fahan ahaan iyo adoo xataa dhaqaale ahaan. Waxaasoo dhan bay soo hosgelaysaa. Tusaale, ilmahaaga waxaa aragtay inuu ku fiican yahay softwareka iyo internetka, waxaadaas ku fiican yahay. Okay, waxaa aragtay xataa isagoo yar in uu dad badan ka caawiyo inuu software develop gareeyo, inuu kan sameeyo. Is okay, waa fiican tahay. Halka waxaa mooda inuu jecel yahay, waa muuqataa, laakiin shuruudda intaa keliya ma aha. Laakiin waxaa aragtay ilmahaagu waa ilmo social ah, ilmo furfuran weeye oo saaxiibo badan, saaxiibada raaca ee dadka la sheekaysta, oo qof furfuran weeye. Ogow marka kuma habboona. Haddaa aragto qofka arrimahan sameeyey waa qof xirxiran weeye, keligii inuu shaqeeyo, laptopkiisa intuu qaato, computerka intuu qaato, qol intuu xirto, waxaa rabaa inuu dee software develop gareeyaa la rabaa. Isagii computerkiisa isla hadlaya maanta dhan. Marka dabiicaddii ha jeclaado waxaan, laakiin isku dabeecad ma aha dabcan. Marka waa inaad Waa inay isqaataan ilmaha iyo dabeecaddiisa, waa inay isqaataan dabeecaddii ilmaha, waa inay isqaataan. Sababtoo ah waalid badan, waalidow, marka ilmahaaga u dooraysa takhasuska, jacaylka adiga aad jeceshahay ha ku doorin keliya, oo ha ku doorin saaxiibada iyo dariska ayaa waxaa doortay, ha ku doorin oo dadkao dhan baa ku yaacay, ha u doorin. Saddexdii shardi mar walba xasuusnow: ilmahan dabeecaddiisa, ilmaha inuu jecel yahay, awoodda inuu ka soo bixi karo. Adiga taada kuma xirna, aabe iyo hooyo taada kuma xirna. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.